Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa mid ka mid a fadeexooyinkii ugu waaweynaa, taas oo hadda ay bilaabatay inay ka gelgelato si weynna ay uga hor timid. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in hay-adda gaadiidka badda ka shaqaysa ee Baxri la yidhaahdo ee Sacuudigu ay ka shaqaynayeen qalab iyo weliba alaabo inay u rareen Israa'iil, kadib markii kooxda Xuutigu ay si weyn uga hor yimaadeen gaadiidka Israa'iil dhinaceeda u soconaya. Hase haatee mas-uul u hadlay shirkaddaasi waxa uu leeyahay arrimahani waa kuwo lasoo dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Maalmihii ugu dambeeya dowladaha qaar ee Carabta ayaa wajahaya fadeexooyin kala duwan. Dowladahaasi waxaa ka mid ahaa Masar iyo Imaaraadka oo la sheegay inay galaangal suka la leeyihiin nidaamka la yidhaahdo Israa'iil ee dagaalka kula jira dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Gaza. Haddaba doodan cusub ayaa abuuraysa wejigabax dowladda Sacuudiga ay wajahayso, waxaana aad u soo baxaya qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi oo bilaabay in ay sameeyaan ololo ballaaran oo looga hortagayo dhibaatooyinka hadda dowladdaasi ay wajahayso. Haddaba maxaa ka jira eedahan? Sidee Sacuudiga loo eedaynayaa? Maxaase horay loogu eedeyn waayo dowlado kale? Israa'iil suuragal ma tahay markaan inay dhex marto dowlado Carbeed iyadoo ka faa'iidaysanaysa dhaqdhaqaaqooda iyo weliba joogitaankooda gobolka, maadaama dhowr markab oo iyaga u socday la quusiye badda gunteedana la dhigay kadib markii ay doonyo iyaga iswada ku weerareen kooxda Xuutiga ee waddanka Yemen? Hadalkan ayaa waxaa sii daayay qaar ka mida warbaahinta gobolka, taasi oo si weyn u gelgelay dowladda Sacuudiga, laakiin hadda waxaa muuqanaya xaaladdu in ay faraha ka baxday. Baraha bulshada iyo dadka caanka ah ayaa sidoo kale sheekadan bilaabay inay si weyn u qoraan, taasi oo qasriga Yamaama dood aad u weyn ka dhalisay, waa aqalka looga taliya boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa warar ku sheegayaan inuu kulamo istaba jooga la qaatay qaar ka mid ah madaxda hay-adda, iyadoo lala kulmay madaxda warbaahinta dowladda Sacuudiga iyo dadka caankaa si arrintaasi looga gelgisho, islamarkaana la yidhi sumcadda waddanka Sacuudiga in aad loo ilaaliyo. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ee ka soo baxa Sacuudiga ayaa arrintan waxa uu ka qoray maqaal dheer. Waxauu yidhi shirkadda Baxri ee Sacuudi Carabiya ayaa si adag u beenisay wararka sheegaya inay ku lug leedahay rarista shaxnado loogu talagalay Israa'il, iyadoo tilmaantay warkaasi kuwa aan sal iyo raad lahayn. Bayaan rasmi ah oo ay shirkaddu soo saartay waxaa lagu yidhi, iyadoo telefishinka uu xiganayo, shirkaddu waxay si buuxda uga go'an tahay baa layidhi inay raacdo siyaasadda joogtada ah ee boqortooyada Sacuudiga ee ku aadan arrinta Falastiin iyo sidoo kale dhammaan shuruucda iyo xeerarka maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ee xakameeya howlgalka gaadiidka badda. Ma jirto wax badeexada ama shixnad ah oo ay shirkaddu geysay Israa'il, mana dhicin ebed. Hadalkan ayaa waxaa u muuqanaya dowladda Sacuudiga ee eedda loo jeediyay inay noqotay mid si weyn u xanuunjisay. Baxri, shirkadda Sacuudiga ee dhinaca gaadiidka badda, waxay intaa ku dartay in dhammaan howleeda shaqo ay hoos tagaan kormeer iyo hubin si adag loo xaqiijiyo in ay si buuxda u waafaqsan yihiin xeerarka quseeya arrintan. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabo sharci ah oo ka dhana eedeymaha been abuurka ah ee wax u dhimaya sumcadda shirkadda, iyagoo ugu baaqay warbaahinta inay iska hubiyaan xogaha islamarkaana ay soo xigtaan ilo rasmi ah oo la isku hallayn karo. Sacuudiga waxa uu ku goodinayaa dhammaan dadka arrimahaasi ka shaqeeyey in ay wajahi doonaan qaanuunka iyo sharciga, islamarkaana ay maxkamad la tiigsan doonaan, taasoo ka dhigan in eedda loo jeediyey qasriga Yamaama iyo dowladda uu hogaamiye Maxamed bin Salmaan ay tahay mid aad u adag. Shirkaddan markii hore waxaa loo yaqaanay shirkadda qaran ee gaadiidka badda ee Sacuudi Carabiya ee magaceeda loo soo gaabin jiray NSCSA. Waxaa 22.55% saamigeeda iskale sanduuqa maalgashiga qaran ee Sacuudiga ee loo yaqaano PDIF, halka 20% ay leedahay shirkadda horumarinta ee Aramco ee loo yaqaano Sadco, 57.45% oo lagu iibiyo baa layidhi sanduuqa saamiyada Sacuudiga ee loo yaqaano Tadaawul. Marka la eego muddo 40 sannadood gudahooda, Baxri waxa ay ka soo rartay shirkado yar oo keliya oo ku howlan maraakiib badan oo noocyo kala duwan ah Una gudubta baa layidhi inay noqoto mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee ka shaqeeya adeegyada gaadiidka badda. Shirkaddan Baxri la yidhaahdo waxay leedahay 95 markab oo casri ah, kuwaasi oo oggolaanaya in adeegyo ay siiso in ka badan 150 dekadood oo ku kala yaala daafaha kala duwan ee adduunka. Shirkaddan sidaas u ballaaran ayaa lagu eedeeyay inay hadda ay ka mid tahay shirkadaha sida hoose ula shaqaysa Israa'il ee shaxnadaha geysta. Hase haatee doodan waxaa laga baqayaa haddii ay sii ballaarato in kooxaha gobolka jooga oo ay Xuutiga ugu horreeyaan ay beegsadaan shirkadahan marka ay marayaan maraakiibteeda badda Carabta, Badda Cas iyo weliba janalka Suways iyo cariiriga Baabulmandab intaba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu si rasmi ah oo dhammaystiran ugu dhawaaqay inuu aqbalo wadahadal uu la yeelanayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, kulankaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco Alaska oo Maraykanka ah. Sida labada dhinac ay ku dhawaaqeen, waxa ujeeddadu tahay in saddex ka mid a gobollada dalka Ukraine loo saxiixo waddanka Ruushka, islamarkaana dagaalka halkaasi lagu ebiyo. Hase haatee dowladda Ruushka ayaa ku dadaalaysa sidii ay ku heli lahayd magaalada dekadale ee saaran badda Madoobe ee Odessa. Hase ahaatee arrintaasi waxaa si weyna u dhibaysaa waddamada Yurub. Dowladaha Jarmalka iyo Faransiiska ayaa arrintan u arka tallaabo aan lagu qancin karin marka la fiiriyo dooda iyo weliba hadalka Donald Trump uu miiska keenay. Wariyaasha qaar ayaa su-aal weydiiyey madaxweyne Trump maanta xilli uu arrintaasi ka hadlayey, waxaana xilli shir jaraa'id uu ku qabanaya Aqalka Cad ee mid ka mid a suxufiyiintu uu weydiiyey haddii kulankaasi uu suuragal yahay inuu ka soo qaybgeli karo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Wuxuu yidhi ma cadda taasi, loomana baahna, hase haatee labada dhinac aniga ayaa la kulmi doona, taas oo micnaheedu yahay Trump ayaa u kala kar qaadi doona labada Vladimir ee dabka isku ah hadda ee dagaalada iyo dhamacda xooggani ay ka taagan yihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Dmitry Medvedev oo ah ku-xigeenka guddiga amniga qaran ee sare ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqay dowladaha Yurub ee doonaya xaaladda inay sii cusleeyaan inay ka joojiyaan dhibaatooyinka, islamarkaana wadamada waaweyn oo keliya ay ka hadli doonaan. Ruushka ayaa gaaray mid ka mida yoolashiisa ugu ballaaran ee dagaalka uu ka lahaa. Ujeeddadana waxay ahayd in gobolladaasi ku hadla afka Ruushka ee Ukraine raacsan uu ka sii jaro, taasi oo ka dhigan isballaarin. Sanadkii 2013-kii dagaalo Ruushka uu qaaday ayuu horay qaybo ka mid a dhulka Ukraine u qaatay. Haddana waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 4 sano dagaal la socday in uu saddex gobole oo gale oo qirsan uu ka mid yahay uu hadda qaadan doono.